Baalaa miyey macasalaamisay taxanihii Gundhigii Cusmaan? Agta Umuur miyuu macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhigii Cusmaan? Sidoo kale Ogtaan Bey maxaa ku dhici doonaa? Sidoo kale Turguud Bey qasrigayna gool miyuu sii haysan doonaa? Hogaamiye Cusmaan xagguu wajihi doonaa? Sidoo kale taxanihii Gundhigii Cusmaan xagguu wajihi doonaa? Saaxiibka qaaliga uu qodobada ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe si leegta nagu dhiirigeli, bal wixii fikirkaana commentiga nagu reeb. Haagaag daawada, aad ayaad mahadsantahay. Gaagaar caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Waa ninkii Olafaa, wuxuu haystaa Agti Umur, inanka u adeerka u ahaa hogaamiye Cusmaan. Agti Umurna galaysa ma filaya. Ninkii la qabsado waa ninkii la qabsaday taxanaha isagoo u tegaya gabadha uu dhalay Ogtaan Bay, gabadhiisa isagoo lasoo sheekaysanaya. Waa ninka uu qabsanayo Bahaandiir, waana la qaatay, waana inanku adeerka u yahay hogaamiye Cusmaan. Dabcan taxanaha Gundhigii Cusmaan amaba taariikhda Cusmaaniyiinta, Agti Umur waxaa ku qoran inuu raagi doono, inuu filinka la dagaalami doono ilaa intuu hogaamiye Cusmaan gaboobayo, laakiin inuu ka bixi doono iyo inuu ku raagi doono intaba waa go'aan uu gaari karayo Maxamed Bosta, maadaama uu filinka iminka la hahaabiyey oo nin qiso iyo taariikh ku leh laga saarayo taxanihii Gundhigii Cusmaan. Dabcan marka Agti Umuur waxaa la saadaalinaya 90% inuu macasalaameyn doono taxanihii Gundhigii Cusmaan. Baalaa miyuu dhaawici doonaa hogaamiye Olof? Kolley hogaamiye Cusmaan waa loo sheegay oo xilqadda waxay ku gooday isagoo oo suldaamada kuleda ma dhaqaaqi kartid, annaga ayaa halkaa ka shaqo tegin. Hogaamiye Cusmaan hore wuu ogolaan waayey rag fara badan oo u yimi. Maxay toolay hogaamiye Cusmaan oo sida amar. Hogaamiye Cusmaan waa nin keligii taliya, waana nin jecel markastina markiisa la qaata. Dabcan waa sida filimka uu ku matalayo hogaamiye Cusmaan amaba ninka matalaya filimka Cusmaaniyiinta. Dabcan marka horta baalaa horta kala gogooska mayna arag dadkii o dhan waa baalaha gogooska laguma arag, maxay wajihi doontaa? Marka haddii aan baalaha gogooska lagu arag, dadka badankood waxay aaminsan yihiin inay macasalaameyn taxniig ku dhigo Cusmaan, laakiin ma macasalaameyn doonto, waana saadaalinta filinkana. Taariikhda Cusmaaniyiintana dabcan waa gabadh ku raagaysa oo muddo aad u fara badan bay ku jiraysaa Cusmaaniyiintana. Qisadeeda haddaanu Maxamed Basta bedelin sidaa Agtumuna sheegayno, hadduu ayadu filinka la saxiix la qaatay amaba ay hawl kala wado amaba ay fasax doonayso amaba ay iska soo gabagabaynayso, Maxamed Bosta maaha nin dadka barya maaha. Qofkii yidhaaha taxanaha Guriga Cusmaan macasalaameynna sabab lagaga saarun baa la taxaa. Marka 90% waxaa laleeyahay macasalaameyn taxanihii Gundhiga Cusmaan, maadaamay tahay marwadii hogaamiye Cusmaan. Dabcan markaa way raagi doontaa, hogaamiye Olofna ka badbaadi doontaa si ay uga badbaadaba. Waxaa laleeyahay waxaa badbaadin doona hogaamiye Karakutaaya, badbaadin doona dabcan oo badbaadin doona gabadha hogaamiye Cusmaan. Waa ninka Turkuud ah miyuu ku raagi doonaa qasrigayna gool, mise markiiba hogaamiye Cusmaan qabsan doonaa? War waxaan leeyahay aniga dabcan ahaan iyo saadaalinteeda wuxuuba wajilin baan leeyahay, maadaama aan barnaamijkii hore aan kaga hadalnay. Waxaan leenahay hogaamiye Turguudow waxaa wadaa waa jiliin, waana qorsho uu dhigay hogaamiye Cusmaan, maadaama xaaladdu ku adkaatay, suldaamadii halkan taagan tahay, Olof halkan taagay, bistaaniyiintii, dad fara badan, Olof gabadhiisu ay ku dhex jirto, qabiilkiisa ay ku dhex jirto, ay iska dhigaysa gabadha ganacsatada oo ka timi bistaaniinta ka timi iska dhigayso. Dabcan marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakranta, dabcan dhinac kasta oo dhan aad ayay u cakranta. Dabcan waxaan leenahay hogaamiye Turguud qasrigeena gool ma haystee, hogaamiye Cusmaan ayuu hayaa. Ogtanbey miyuu macasalaameyn doona taxanihii Gundhiga Cusmaan? Ma macasalaameyn doona Ogtanbey? Isaguna sidoo kale waa jiliin sidaanu sheegnay hogaamiye Turgid. Saaxiibka qaaligu haddaad nagu cusub, subscribe si leegta nagu dhiirigeli, bal wixii fikra kabsa nagu reebay. Ilaa waxaan waa saadin la ururiyey taxanaha Gundhiga Cusmaan suu macasalaameyn doono. Barnaamijyahan diyaarin doonaa qof kasta oo taxanihii Gundhiga Cusmaan soo matalay amaba waqti xaadirkan ku jira, taariikhda ama door uu ka qaatay waqti xaadirka uu noolaa ee dowladda la aasaasiyey, inta dagaaluu galay, programkaas oo dhan soo diyaarin doonaa insha Allah hadda baraali ka noqdo. Ma ogtahay adigu nagu dhiirigelintid? Sidoo kale ma ogtahay inaad adigu meel dheerna gaarsiin kartid? Intaaba baan kuu sheegnay. Hagaag daawada, meel dheerna gaarsii. Aad ayaad mahadsantahay. Gaangaana caalamka hor meel kasta joogtid, saaxiib qaali.